Warshadda soo saarta hilibka xoolaha noocyadiisa kala duwan oo laga furay magaalada Muqdisho. Halkan subax kasta waxaa lagu gowracaa ku dhowaad dhowr kun oo neef, kuwaasoo loo iibgeeyo gudaha dalka iyo dibaddiisaba, taasoo abuurtay in fursado shaqo ay helaan kumanaan dhallinyaro ah oo maalin walba u soo shaqo tago warshadda soo saarta hilibka. Sidoo kale waxay baddashay shaqo la'aantii haysay dhalinta Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa faahfaahin ka bixiyey dhakhtarka baaritaanada xoolaha, kaasoo sheegay sida loo kala saaro xoolaha kuwa xanuunsan iyo kuwa caafimaadka qabo.
Saddexdaa neef iyo ujeedka loo seexay waxa ay yihiin: neefkan waa caabuqu qabaa ama inflammation waxa loo yaqaano, sidaas ayaa lagu bixiyey maadaama uusan possible u ahayn in maaragtay bani aadamka loo fasaxo. Midkan waa sidoo kale, asagana waa la bixiyey oo midabkiisa waa artaa jaalle, waa yellow ama jaundice-ka waxa loo yaqaano oo kale camal ayaa loo bixiyey. Kan waa cysticercosis ayaa loo bixiyey, asagana sidoo kale waa maaragtay wuxuu ka mid yahay hilibka aan macnaha possible-ka u ahayn bani aadamka sidoo kale in loo fasaxo.
Xoghayaha guud warshadda soo saarta hilibka noocyadiisa kala duwan, Salaad Maxamed Faarax, ayaa sheegay in hilibka loo dhoofiyo gudaha dalka iyo dibaddaba.
Xoolaha hilibka u dhoofisaa dibadda iyo gudaha labadaba. Dibadda waxay geysaa Khaliijka sida Imaaraadka, Cumaan, Baxrayn. Dalkana waxaan ku iibinaa hilib nadiifa oo buujiro sida ama af Soomaali markii la yidhaha dukaamada hilibka lagu iibiyo, oo hilib ila ilaalshay sida aad ku soo aragteen, dhaqaatiirtu kor taagan tahay, shaybaarkii leh, meesha lagu qalaa aad aragteen, neef la koontaroolay oo caafimaadkiisa la hubiyey, si walba loo hubiyey ayaan ku iibinaa. Dalkana gudihiisana waa ku iibinaa, dibaddana waa u dhoofinaa.